Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Somteach. Maasha Allah, maanta waxaan qaadanaya wax lagu magacaabo cabiraadaha, habka wax loo cabiro ama waayo cabiraadaha way badan yihiin, hal nooc keliya ma laha, qeybo badan ee cabiraadaha jira. Tusaale ahaan millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Kuwana ugu daran cabiraadaha: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Taas micnaheedu maxaa? Taas micnaheedu intaas toban toban ay isdheeryihiin. 10kii millimeter aa hal centimeter lamida, 10kii centimeter aa hal decimeter lamida, 10kii decimeter ayaa hal mitir lamida, 10kii mitir ayaa hal decameter lamida, 10kii decameter ayaa hal hectometer lamida, 10kii hectometer ayaa hal kilometer lamida. Intaas toban toban isdheeryihiin: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Millimeter, centimeter, decimeter. Small letter hadday tahay decimeter waa, capital letter hadday tahayna waa decameter. Decimeter, decameter. 10kii millimeter hal centimeter ay la mid tahay, 10kii centimeter hal decimeter ay la mid tahay, 10kii decimeter hal mitir ay la mid tahay, 10kii mitir hal decameter ay la mid tahay, 10kii decameter hal hectometer ay la mid tahay, 10kii hectometer hal kilometer ayay la eg tahay. Cabiraada intaasaa isbedelaya. Waxaa lagu siinaa centimeter ama decimeter ama hectometer ama kilometer, u bedelaa lay dhahaa number. Okay, nambarada waxaa ku xisaabtamaynaa numberka, number kastoo numberka ka sarreeyo. Millimeter aan haystaa, waxaan rabaa decimeter inaan aado. Decimeter aan haystaa ama centimeter aan haystaa, in aan aado decameter. Decameter aan haystaa, in kilometer. Marba haddaan rabno inaan kor aadno, marba haddaan rabno inaan kor aadno, waxaan isticmaalaynaa qayb. Qaybaan isticmaalaynaa. Number kastoo numberka ka sarreeya markaad inaad qaybaa isticmaalaysaa. Hoos haddaa usoo socotana waxaa isticmaalaysaa ku dhufasho. Taas micnaheed muxuu yahay? Taas micnaheedu wuxuu yahay waxaa la isiiyey 23,000. Waxaa la isiiyey 23,000. U bedelaa la yidhahay. Maxaa 23,000 maxaa oo centimeter? U bedelaa la yidhahay. Maxaa u bedelaa? Mitir. Intee ka tagaa ani? Centimeter aan ka tagaa. Intee u socdaa? Mitir aan u socdaa. Labadan halbeeg oo laysku bedelayo, kee hooseeya keena sarreeya? Intees u socdaa? Centimeter la isiiyey. Intee u socdaa? Mitir aan u socdaa. Labadan halbeeg inta u dhexaysaan fiirna. Labadan halbeeg, mitirkaas, centimeterkaas iyo mitirka u socdo, meeqaa u dhexayso? Labadaas waa inaa helaa. Okay, kan 10 u dheeryahay, kana kan 10 u dheeryahay, kana kan 10 u dheeryahay, kana 10 u dheeryahay, kana 10 u dheeryahay, kana 10. Maxaa la isiiyey? Centimeter la isiiyey. Aw centimeterka la isiiyey waa kan. Maxaa rabnaa inaan aadno? Mitir. Meeqaa u dhexeeya? Kan 10 u dheeryahay, kana kan 10 u dheeryahay, 100 u dhexeeya. 100 ayaa u dhexeeya. 100 ayaa u dhexeeya. Labadaasi centimeter iyo mitir waxaa u dhexeeya 100. Boqolkaas u dhexeeyo ama waa lagu dhufanaa ama waa loo qaybinaa. Boqolkaas u dhexeeyo ama waa lagu dhufanaa ama waa loo qaybinaa. See ku ogaani in la isku dhufanayo, in la isku qaybinayo? See lagu ogaanaa? Intee u socdaan? Waxaan haystaa centimeter. Intee u socdaa? Inteen aadaa? Mitir. Mitirka aan u socdo ma iga sarreeya mise waa iga hooseeya? Mitir kor iga jira. Maadaama kor aan aaday, qaybaan isticmaalaa. Maadaama kor aan aaday, qaybaan isticmaalaa. Taas micnaheed waxaa 23,000, 23,000, 23,000 ayaan waxaan u qaybinaynaa, maxaan u qaybinaynaa? 100. Waxaan u qaybinaynaa 100. Saan isugu qaybinaynaa: ebirkaan ebirkaana u tira, ebirkaana ebirkaana u tira. Maxaa soo haray? 230. Maxaa soo haray? 230. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leenahay 23,000 23,000 oo sentimitir, 23,000 oo sentimitir waxay la mid tahaan leeyahay, waxay la mid tahaan leeyahay 230 mitir, 230 mitir, 230 mitir, mitir, mitir. Saasaa loo bedelaa xisaabta. Xisaab saasaa u bedelaysaa. Maxaa haysanay oo nala siiyey? Centimeter. Intaan aadayaa oon u socdaa? Mitir. Mitirka ma iga sarreeya mise waa iga hooseeya? Kor u jira. Kor maadaama uu kor jiro, maadaama uu iga sarreeyo oo aan rabo inuu aado, inaan kor aado aan rabo, waxaan isticmaalaa qayb. Number kasta number ka sarreeya haddaan aadayo, qayb. Waxaana muhiimad ah labadooda inta u dhexaysa inaan soo helo. Intaas waa ku celina, intaas waa ku celina. Waxaa la isiiyey 23,000 oo sentimitira la isiiyey, u bedelaa la yidhahay mitir. 23,000 oo sentimitira la isiiyey, mitira u bedel. Aw sentimitir waa kan, sentimitirka haysana waa. Maxaa aadayna? Mitir. Mitir meeqaa u dhexeey? Kan 10 u dheeryahay, kanna 10 u dheeryahay. I mean, labadan waxaa u dhexeeyo 100. Labadani waxaa u dhexeeya sentimitirka iyo mitirka 100 u dhexeeya. Boqolkaas waa lagu dhufanaa ama waa loo qaybinaa? Seen ku ogaana? Meeshaan u socdaan ku ogaana. Maxaa la isiiyey? Sentimitir. Inteen u socdaa? Mitir. Mitirka ma iga sarreeya mise waa iga hooseeya? Soo saar. Maadaama kor aaday, division isticmaala, qeybaa isticmaala. Maxaan sameynaa? Waxaa intii la isiiyey oo 23,000 ahayd ayaa waxaan u qaybinayaa 100, ayaan u qaybinayaa 100. Seen u qaybinaa? Ebirkaan ebirkaana u tiri, ebirkaana ebirkaana u tiri. Maxaa haray? 230, 230. Ebir aan u tiri, ebir aan u tiri. Macnaheed maxaa? Kan 10 aan u qaybiyey min 10, kana 10 aan u qaybiyey, kana 10 aan u qaybiyey, kana 10. Intaan oo dariiqaas dheer aan isticmaali lahaa, zero zero isku tiri, zero zero isku tiri, jawaabta meeshaan ku dhaafay. Maxaan dhahay? 23,000 sentimitir waxay la mid tahay 230 mitir. Mitir halbeegyada habkay isugu xigaan ayaa muhiim ah. Maxay kala yihiin? Maxay kala haddaan ku celi: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Intaas 10 10 ay isdheer yihiin: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Halbeegyada ardada nafta u keentay halbeegka taas wey. Tusaale kale, tusaale kale, waxaa la siiyey 5000 oo mitir. U bedelaa la dhahay millimeter. Mitiraa la siiyey, millimetraa la siiyey. Mitir u bedel millimeter. Maxaa la siiyey? 5000 oo mitir. Meeqaan u bedelna? Millimeter. Millimeterka iyo labadan halbeeg imisaa u dhexayso? Mitirka aawo? Waa ka mitirka. Millimeterna waa kan. Okay, millimeterkan centimeterka 10 u dheeryahay. Centimeter haddaan ka taga, decimeter aan tago, 10 u dheeryahay. Decimeter haddaan ka taga, mitirka tago, 10 u dheeryahay. Tobankii kan u dheeryahay. Meeshaan waa ka dhaqaaqay, millimeterka waa ka dhaqaaqay, xisaabta iguma jirto. Intaan imid 10 u dheeryahay, intaan kasii tagay 10, intaan kasii tagay 10. Millimeterka iyo mitirka waxaa u dhexeeyo 1000, 1000, 1000. Labada halbeeg markii la isu bedelayo, labada halbeeg inta u dhexeysa waa in la soo helaa. Maxaa u dhexeeya? Millimeterka waa ka, mitirka waa ka. Kan 10 u dheeryahay, kana kan 10 u dheeryahay, kana kana 10 u dheeryahay. 10 10 ku dhuf 100, 10 kusii dhuf 1000. Kunkaasi dheeryahay. Kunkaasi waa lagu dhufanayaa ama waa loo qaybinaya. Kunkaasi labadan halbeeg kunaa u dhexeeya. Kunkaasi waa lagu dhufanayaa ama waa loo qaybinaya. Maxaan haysanaa markaan? Millimeter iyo mitir in isu bedelnaa rabnaaye. Mitirka ma haysanaa, millimeter ma aadayna mise millimeter aan haysanaa, mitir aadayna? Mitir aan haysanaa, maxaa aadaynaa? Millimeterka aan u soconnaa. Okay, millimeterka, mitirka aan haysto, millimeterka aan u socdo ma iga hooseeya mise waa iga sarreeya? Haddana xisaabta ku dara, ma iga hooseeya mise waa iga sarreeya? Okay, mitir ma haystaa? Ha, millimeterka waa iga hooseeya. Saas darteed hoos ma u socdo? Haddaan hoos usoo socdo, times isticmaala, times isticmaala. Taas micnaheed waxaan leeyahay 5000, 5000 aan waxaan ku dhufanaa 1000. 5000 ayaa waxaan ku dhufanayaa 1000. Saa noogu dhufanaa. Halkaan meeqa eberaa taal? Saddex. Halkaana meeqaa taal? Saddex. Haddaan isku dhufto lix eber. One, two, three, four, five, six, six, zero. One times five, five, five. One, two, apostrophe, one, two, apostrophe. Taas micnaheed marka go'aan gaar, go'aankaa gaarays maxaa lagu siiyey? 5000 oo mitir. 5000 oo mitir maxay la mid tahay? 5000 oo mitir waxay la mid tahay shan Milyan oo maxaa ah mm 5000 oo mitir waxay la mid tahay 5 milyan oo millimeter. 5000 oo mitir waxay la mid tahay 5 milyan millimeter. Inteen ka keenay? Waxaan ka keenay, waxaan ku dhuftay 1000. Shantii kun aan 1000 ku dhuftay, waxay noqonaysaa 5 milyan oo millimeter. Jawaabta laga baahan taas waa halbeegyadaasi ayaa la rabaa in laysku bedelo. Halbeegana ma qori kartid mana bedeli kartid ilaa aad ka dhigto. Ilan hectometer iyo centimeter meeqaa u dhexeeya? Kilometer iyo centimeterka maxaa u dhexeeya? Halbeeg adoo qorin ma bedeli kartid. Habkaasaa u qoraysaa. Maxay tahay halbeegka loo qoraa? Habkaasaa loo qoraa: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Habkaasaa laysugu bedelaa. Kan maxaa soo raaca? Waxaa soo raaco garaamka. Garaamkana la mid waay. Kan ninka fahma garaamka wuu fahmi karaa. Ayagana intaan ina mitir waay, intaasi waa ina mitir, ina mitir waay. Kulligood mitir ay wataan: millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Halbeegyadaasi adoo qorin bedel haddii lagu dhaho, wax koro laga sheegi kara male. Qor. Markaa qorto, labada halbeeg imisaa u dhexayso? Labada halbeeg imisaa u dhexeeya? Inta u dhexaysa haddaad soo heshid, ama waa ku dhufanaysaa ama waa u qaybinaysaa. See ku ogaanay inaad ku dhufaysa? Halbeeg aan u socdaa ku ogaanay. Haddii kor aan u socdo, waxaan isticmaalayaa qayb. Haddaan hoos usoo socdana, timesaa isticmaalaa. Intaasi meel iska saar. Maxaa kaloo kuu soo haray? Garaamka. Garaamka intaas baa haddaa xafiday oo taqaano oo mar tiraahd millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer, milligram saas waay. Garaamkana saas waay: milligram, centigram, decigram, gram, decogram, hectogram, kilogram. Labadan kaliya bis iska ilaali, labadan iska ilaalinayna. Decimeter marka la leeyahay small letter waay, decameter marka la leeyahay capital letter waay. Millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Saas oo kale milligram, centigram, decigram, milligram, centigram, decigram, gram, decogram, hectogram, kilogram. Halbeegan taas wey. Markaa isku bedelaysid garaamka iyo waxba isma dhaamaan, garaamka iyo mitirka waxba isdhaamaan. Maxaa kaloo soo haray? Waxaa kaloo halbeegyada noogu soo haray injiga, footka iyo yaardiga. Halbeega la rabo inaad baratid, halbeega la rabo inaad baratid waxaa weeye 12kii inji wuxuu la mid yahay hal foot, saddexdii footna waxay la mid tahay hal yaardi, 36dii injina waxay la mid tahay hal yaardi. Okay, waa qora, waa qora. Intaas waxaan oogu baxay, intaas waxaan oogu baxay cabiraadahaas mitirka iyo waxaan oogu baxay iyo garaamada oogu baxay. Iska xafid dersi. Cabiraadahan aa u jeedid, cabiraadaha aa u jeedid, cabiro badan waxaa weye waxaa la rabaa adduunka oo dhan ka dhexeeyaa la rabaa cabiraadaha kuwan oo kale hadda saas oo kale. Laakiin Soomaaliya haddaa dhahayd, maxaa loo xisaaba? Soomaaliya joogtaa. Cabiradan waxaa laga yaabaa dadka inay garanayn, laakiin cabirka cabir qofka ay isku yaqaanaa la rabaa. Cabiradan adduunka oo dhan way ka socdaan, adduunkana waa laga isticmaalaa. Laakiin ani haddaan dhaho dhudhun iyo taako iyo tallaabaan isticmaala, wax adduunka ka socda maaha. Laakiin wax la isku afgarto waay. Laba qof macnaha taako waa isticmaali karaa, dhudhun iyo taako iyo tallaabo waa isticmaali karaa. Cabir waa qofka isku garanaya, laakiin adduunka oo dhan wax ka dhexeeya la rabaa. Taas micnaheed maxaa? Cabiraadahan hadda wuxuu ahaa aan baranay millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer. Iyo maxaa kale? Waxaan kaloo baranay milligram, centigram, decigram, gram, decogram, hectogram. Soo baran ha. Waxaa kaloo ogaanaysaa 12kii inch, 12kii inch waxay la mid tahay 1 feet. Maxaa kale? Saddexdii feetna waxay la mid tahay 1 yard. Maxaa kaloo ogaanay? 36 inch, 36 inch waxay la mid tahay hal yard. Taasna khasab waayo intaas inaad bedeli kartid, intaas inaad bedeli kartid. Ogow, 12 inch, 12 inch waxay la mid tahay hal feet. Saddexdii feetna waxay la mid tahay hal yaardi. 16 inchina waxay la mid tahay hal yaardi. Cabiraadaha oo adduunka isticmaalo dadka oo wax lagu kala gato intaas halaas inchi aan rabaa leedahay, halaas feet aan leedahay, halaas yaardi aan rabaa leedahay. Waa dharaa rabtaa inaad soo goystid, yaardi aa isticmaalaysaa, yaardi aa isticmaalaysaa.
Ama waara isticmaalaysaa cabir go-an aa la rabaa oo laysku ogyahay. Okay, daaqadaa soo gada, daaqada meeqa yaardi waay, meeqa inch waay, meeqa feet waay, waxaa soo cabir waay. Waxaad cabir adduunka isku yaqaana waay. Cabiradaas inaad barataa la rabaa si fiican oo in kastaba waa bedeleysaa. Markaas waa bedeli kartaa shay kasta. Shay kasta intuu la egyahay haddii la waa bar inta la egyahay haddaa mar ogaatid waa bedeli kartaa, sababtoo yaardi haystaa, 3 yaardi ama 4 yaardi haystaa, feet u bedelaa lagu dhahay, times three aa leedahay, three ku dhufanaysaa, waa noqonay. Okay, yaardi haysataa oo waxaa u bedelaysaa inch. Maxaa haysataa? 23 yaardi haystaa, inch u bedel, times 36. Waxaa kuu daran in kasta meel kasta intuu la egyahay kuu daran. Shay intaas la egyahay dil waa bedelay, waa bedelay. Hal feet daarta waxaa ku bedelaysaa 12 inch. Hal yaardi daarta 3 feet aa ku bedelaysaa. 36 inch waxaa ku bedelaysaa hal yaardi. Ma ku dhibi karta xisaabta? Absolutely, absolutely. Ma laga yaabo inay ku dhibto cabirka haddaad taqaano waay. Lamana rabo cabirka inaa ilowdid. Markii laba shay laysu bedelaayana waa in aad qortaa. Maxaan qoraa? Halahaas mitiraa la isiiyey, u bedela kilomitr. Halahaas kilomitr u bedela decameter. Ma kor maa ka sheegay? No, qor millimeter, centimeter, decimeter, meter, decameter, hectometer, kilometer. Labadan halbeeg imisaa u dhexeeyo? Ma u dhexeeya? Ha, ma ku dhufanaa mise waa u qaybinaa? Hadduu kor igu jiro, hadduu kor jiro shayga, waxaan isticmaalayaa qayb, ilaan koraan u socdaa, wax qiimo leh aan u socdaa, division aan isticmaala. Laakiin shayga markuu iga hooseeyo, wax tabar darnaa u socdaa, wax qiimo lahaynaan u socdaa oo yar, times aan isticmaala, shayga wuu badanaa. Tusaale ahaan waxaan haystaa $55, $55 ayaan haystaa. U bedelaa dheh. Maxaan u bedelaa? Shilin u bedelaa dheh, shilinaad u bedelaa dheh. Yaa taag daran? Yaa taag daran? Doolarka iyo shilinka yaa taag daran? Yaa qiimo lahayn? Yaa waxaa qiimo lahayn oo qiimo jaban oo rakiis ah? Shilinka. Saas darteed maxaa isticmaala? Times. Markaan u socdo shilinka aan u socdo, times aan isticmaala. Shay kasto intaas halihii shilinka qiimihiisa oo doolar ahaan u joogo aan ku times garayna, sababtoo wax tabar daran u socda. Laakiin maxaan haystaa? 5 milyan oo shilin Soomaali aan haystaa. 5 milyan oo shilin Soomaali ayaan haystaa. 5 milyan oo shilin Soomaali ayaan haystaa. Maxaa u bedelayna? Dollar u bedelayna. Maxaa isticmaala? Dollar u bedelayna. Maxaa isticmaala? Division isticmaala. Maxaa qeyb isticmaala? Waxaan isticmaalaa qeyb, sababtoo waxaan u socdaa shay qiimo leh ayaan u socdaa, division isticmaala, sababtoo ah labadan dollarka iyo shilinka marka la kala fiiriyo, dollarkaa qiimo leh, dollarkaa qiimo leh. Maadaama shay qiimo leh aan u socdana oo kor isticmaala, oo kor aan u socdo oo dollarka iga koreeyaba, division aan isticmaala. Laakiin kan fiir, waa taag daran yahay. Dollarkaa ka taag weyn, aa ka quwo weyn. Saas waxaan isticmaalaa markaan shilinka u socdo waxaan isticmaalaa times, markaan dollarka u socdan division aan isticmaalaa. Saasaa la rabaa. Shaygana saas oo kale, markii gramka saas oo kale, gramka saas, milligram, centigram, decigram, gram, decogram, hectogram, kilogram. Marka shayga hoos aan usoo socdo waxaan isticmaalaa ku dhufasho, markaan kor aadayana waxaan isticmaalayaa kheyr Allahna siiye, division aan isticmaalaa. Maxaan kaloo inta raacina? Wax yaraan raacina. Soomaali ahaan waxaan isticmaalno annaga ahaan Soomaalideenna waxaan isticmaalnaa wax lagu magacaabo rodol iyo waqiyad. Aw male halbeegyadaas hadde waqtina ma dhigaan, waq dhigayo male hadde ma jiro. Waxaa kaloo ogaanaysaa keliya cabir haddii la dhaha 16 waqiyadood waxay la mid tahay hal rodol. 16 waqiyadood waxay la mid tahay hal rodol bes. Waxay la mid tahay hal rodol. Halbeegaas muhiim waay. Mataqaan Soomaalida, mataqaan halbeegaas anagaa iskale, Soomaali ahaana leh. Waqiyad iyo rodol badi waxaa laga isticmaalaa waqooyi, badi waqooyi la isticmaalaa. Ogow, 16 waqiyadood waxay la mid tahay hal rodol. Meeqaa rabtaa intaas soo rodol? Meeqaa rabtaa? Shan rodol u bedel waqiyad, 16 ku dhufana. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa in aad maxaa haystaa? 25 rodol ayaan haystaa. 25 rodol haa, u bedel. Maxaa u bedela? Waqiyad times 16, 16 ku dhufanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa cabiraadaha. In badan ardada cabiraadaha, cabiraadaha, cabiraadaha bedel maxaa cabiraadaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaas muhiim waay. Physicska markaa aadid, physicska aadid, physicska aadid, cabiraadaha labada shay markaa isu qaybinaysa, halaas kilomitr, halaas mitir, ma labada halbeeg inaa iswaafajisto, kana kilomitr lagu cabiro, kana kilomitr lagu cabiro, halaas centimeter, halaas kilomitr per second.
Intaasi waa halbeegyada muhiimadda wey. Halbeega si fiican ardada ay isaga tahay. Meeshaan kusoo gabagabaynayna, insha Allah, cabiraadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.